Guddida guud ee beelweynta Garxajis ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen qada sharaf ay ku maamuuseen Boqor Maxamed Boqor Ciise oo dhowaan lagu caleema saaray ee deegaanka Habaasweyn oo ka tirsan gobolka Hawd. Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaaska guud ee beelaha Arab, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo salaadiin kale. Waxaana ujeedka munaasabadda qada sharafta ay u sameeyeen boqorka faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Caddagude, iyo ku-xigeenkiisa.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimi oo ah maalintii Allaha barakeeye ee aynu caleema saaraynay Boqor Maxamed Boqor Ciise Haybe, ayaa madashii waxaynu ka ballan qaadnay oo guddiga guud ee beelweynta Garxajis ballan qaadeen inay qadada ugu horeysa iyo marti sharafta ugu horeysa ay qaadanayaan, taasoo micnaheedu yahay dhiirigelin, isgarabtaag iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda madaxnimo ee loo caleemo saaray si ay ugu garab istaagaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taas. Waanaynu u ducaynaa sidii maalintii hore, waana la dardaarmaynaa Ilaahay iidankii. Waxaa kaloo intaa weheliya, dadku waa dad ehelo walaalaaho oo deab ka dhow, waa jaar, waa ehel, lababa labada isugu xigtay isugu maslaxad yihiin. Waa dad ehel oo walaalo mataano wax wada qaba, iyadoo guud ahaanba Somaliland ay wax wada qabto, haddana waa dadka uun isugu dhadhow. Marka inay casuumadii koowaad ay casuumaan waa shay waxaan isleeyahay munaasib ahoo.
Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kaloo ka hadlay qada sharafta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Martiqaadkeennan iyo isu imaatinkeenna iyo wada qadaynteenna iyo wada tashigeennuna ma noqon doono kanoo keliya, kuma koobnaan doono insha Allah. Wuu kasii badan doonaa ilaa iyo aynu ka gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee ilan waa mataanuun baa laleeyahay, mataano mar wada lolooda oo mar wada seexda oo mar wada gaajooda oo mar wada danqado, mar wada cadhooda, ilaa aynu ka gaadhno waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa beesha Garxajis macsuumadan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noo sameeyeen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh, qiimaha leh ee maanta halkan aa noogu marti qaadeen. Ayaa xaggan beesha Arab maanta ka maqan waa Suldaan iyo Suldaan Cumar. Cudurdaar waxaanu ka cudurdaaranaa labadaas suldaan way xanuunsan yihiin. Waxay isoo fareen inaan shirka ka gaadhsiiyo inuu shirka usoo duceeyo.
Waxaan u ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha beesha Garxajis imika inta halkan fadhidiya inta maqanba, in aanu si buuxda, iyadoo kolley rag badan oo suldaankii guud ee Somaliland iyo salaadiintii kale beesha iyo cuqaal kaleba ay joogto iga dambayn doonto, anigoo afkaa ku hadlaya cuqaasha gobol kastoo ay joogaan, waxaan u ballan qaadayaa inaanu boqorka la shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Reer wax badan baa ka dhexeeya, calool bay wada jiifsadeen, Ilaahay baa wada jiifiyey. Waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah oo aan maanta halkan lagaga hadlayn, laakiin in maalmo badan lagaga hadlo u baahan, inay waxa ka dhexeeya ee nafta ah ee baad iyo biyaba leh ee ka dayacan inay wax iska weydiiyaan oo markeeda markaa la gaadho, waxay ila tahay inay arrin habboon ay tahay.
Yaan laga bokoonin kelmadda la yidhaahdo mataanaha. Xanuun maaha, waa dhalasho, waa ehelnimo, waa dad wada dhashay. Xanuun yay cidda arag, maqal iyo muuqaal ku arkaysaa yay ka xanuunsanin. Waa wax dhaqan ahoo jira weeye loo dhashay.
Kolley waa madal dee dhaqan oo maanta ku casuunteen kuna muujiseen inaynu maaragtay dadkana iska dhow isaga dhownahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa ballanka aa qaadeen ee aa oofiseen 5 cisho gudahood.
Abaalkeedana waa heli doontaan insha Allah, abaalkeedana waa heli doontaan siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba.
Waxaa ii baxaya inaynu si tartiib tartiiba aynu dareenkeennu uu isu imanayo oo aynu isu soo hiloobayno ayaa muddaba iminka neecawda iyo hawada iyo dabayshaasaa lagu qatay. Sidaa uu sheegay labada suldaanba ay sheegeen, aynu isku dareen, isku dan, isku maslaxad, isku damqasho inay noqoto mustaqbalka dhowbaan ayaan rajaynayaa.
Markaynu ka hadlayno danaheenna iyo siyaasadeenna, cidinagu qabsan kari mayso. Kelimad laga gabadana maaha oo Ilaahay bay naga dhigay mataano, laakiin taariikhda waa in magaca lagaga tagaa, la yidhaha waxaasay qabsadeen, waxaasay sameeyeen. Waxaa kale u leeyahay, wixii aan ballan qaaday anuu bishaan gudaheedaa soo dhammaystiraya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.